Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Videogan waxaan idinku tusin doonaa sidii aad shipment aad u sameyn lahayd. Shipment micnaha waxaa waaye alaabta waa la hagaajiyey, waa la sameeyey. Manufacturerka ama supplierka wuxuu ku leeyahay, alaabta halkee ayaan usoo diraynaa? Ma adiga gurigaada loo soo diraa mase Amazon store ayaa loo diraa? Marka halkan waxaan ka tusaale bixinayaa markii alaabta aad u baahan tahay in aad guriga aad ku dirtid, Amazon aad u dirtid, ama supplierka adoo direct kusoo diraysid ee Amazon aad u diraysid, labaduba waa isku mid. Haddii ay alaabta kugu cusub tahay, waxaa laga yaabaa guriga inaad usoo dirtid si isla markaas sawir iyo waxyaalahaas aad uga qaadatid, waxyaala kale isku diyaarisid. Haddii aad u baahan tahay directly, si toosan in loogu diro, waxaad u baahan tahay in aad directly aad ugu soo dirtid supplierka ama retailerka, qofka aad kusoo iibsanaysid, Amazon aad u dirtid. Haddaba aan idin tusiyo sida loo sameeyo shipmentiga loo diyaariyo. Marka koowaad, markii accountiga aad soo gashid, sidan ayaad arki doontaa. Si aad u aragtid, waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad aadid meeshan, kadibna aad aadid inventory, manage all inventory ayaa leedahay. Marka wixii isla markaas product listing aad sameysay intuba intay kugu soo bixi doonaa. Marka midda isla markaas aad u baahan tahay inaad shipment aad u sameyso ayaad aadaysaa. Marka waxaad leedahay productigan waxaan rabaa inaan kii kale usoo sameeyo shipment. Send and replenish ayaa leedahay. Boggan ayaad imaan doontaa, waxaad arki doontaa wuxuu ku leeyahay, "Welcome to the new send Amazon shipment creation." Wuxuu ku leeyahay meeshan send to Amazon. Step one, wuxuu ku leeyahay choose inventory to send. Inventory aad u baahan tahay inaad isla markaas soo dirtid dooro ayuu ku leeyahay. Okay, SKU, choose the inventory to send. So that's the inventory that I'm trying to send. Okay, preparation ku dhufo. Preparation waa waqti alaabta macnaha la dirayo ayaa diyaarin doonaa. Marka so this should be apparel hangers, small, let me say small, this one is small, let me say save. Prep owner, change it. Prep owner, change it one or more SKU to prepare the equipment. Okay, close. Set preparation label owner, apply to all existing templates, to all existing templates, apply to selected package. Package-ka adi hadda soo diros geli lahaa. Marka by Amazon, who prepares the units? By Amazon. Who labels the unit? By Amazon. Okay, save. All right, close ayaad leedahay. Next, add packaging line. How many boxes do you have? 5 boxes. Okay. Okay, package template name, package template name, urgent lash, let me say alaabta soo dirayso macnaha maxaa u bixisay alaabta isla markaas aad soo dirayso magaceed ayaad ku darsan kartaa. Urgent lash waa magac aad isla markaas aad u sameysanaysid inaad shipment aad ka kala bixisid. Unit per box, boxkii meeqaa ku jirto? Waxaan leeyahay 10 xabaa ku jirto. Unitkiiba waxaa ku jirto 30 xabo. Okay, box dimension waxaan leeyahay 16, 10, 12. Dimensionkan waxaa ku siin doono Shipmentiga haddii aadan garanaynin, waxaad u baahan tahay inaad weydiisid supplierka aad leedahay, boxka lagu soo diroy dimensionkiis iisoo sheeg, culeyskiis meequu noqon karaa. Ten ayagaa kuusoo sheegayaan. Marka aan ka hadlo qeybtan, who preps the units. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dhejiyo label. Labelkaas waxaad sameyn kartaa islamarkaas in aad ka codsatid shipment supplierka inuu kuu sameeyo. Haddii uu kuu sameyn waayo, Amazon ayaa kugu dhejinayso. Marka waxaa beel ah ka hor inta alaabta aan lagu manufacture garaynin in labelkan lagu soo dhejiyo ayaa muhiim ah. Labelkan waxaa waaye labelka Amazon ay u kala bixin doonto alaabta kale. Micnaha waxaa waaye labelka koowaad wuxuu ahaa barcode oo productiga inta badan kartoonada lagu soo sameeyo. Labelkan kale waxaa waaye Amazon ayaad ku kala bixinaysaa alaabaha oo store code ku jiro. Labelkaas waxaad u baahan tahay haddii oo weli alaabta shipment ay jirto in labelkaas lagu soo dejiyo. Okay, waa buuxisay, save ayaad leedahay. Okay, for error, product is ineligible to send. Okay. Okay, wuxuu ku leeyahay for warning, product is ineligible to sell on Amazon. Waa ogahay, waayo alaabta mar hore suuqa ayaan ka saaray, waa la iga diiday, waa ogahay. Product missing essential information, product is missing necessary information, data missing for ASIN, weight, dimension, both, okay, are missing. All right, product does not meet. Okay, aan yarayno. Let me see if I can change this. 7 2, let's say 7 4 5. It should be 3, weight should be 2. See if this will accept. Save and down. Okay, alaabtan wuu igu diiday. I can't bring it because wuxuu ku leeyahay product is missing essential information, the product is missing necessary information. Edit, please edit listing and enter title. Okay, product is ineligible sending to Amazon with the manufacturer barcode, with manufacturer barcode, with manufacturer barcode. Please remove the product from shipment, recreate the offer with Amazon barcode and label the unit. Waa aragtaan qaybtan wuxuu ku leeyahay productiga waxaa lagu soo sameeyey barcodeka aad kusoo iibsatay GS1. Wuxuu ku leeyahay please remove the product from shipment, shipmentiga aad sameynayso ka saar, recreate with new offer with Amazon barcode, Amazon barcode-ka sameey. Label your units, label your units. This product has not been listed, this product has not been listed in the destination market. Marka productiga mar hore ayaa lagu soo saaray, waayo ma wadi karno, suuqa waa ay ka baxsan tahay. Alright, waa fahantaana umaleyna. Sidan ayaa macnaa loo sameeyaa, maxaa la dhihi jiray, product listingka. Informationka aad u baahan tahayna waa inaad weydiisaa wixii aad kasii weysid supplierka inaad weydiisid waay. Alright, midda koowaad aan close gareeyo. Let me try another product. Alaab kale ayaan isku dayayaa kuwa hore meesha igu jireen haddii ay ii shaqeynayaan. Aan ku dayo kan, wuxuu leeyahay out of stock. Xabadaan aan ku dayayaa in aan shipmentan u sameeyo. Sidoo kale markii meesha aad edit aad dhahdid, send inventory ayaad ku dhufanaysaa mar kastaba. Let us see if this will work. Aan fiirino sidaas oo kaleed. Okay, select this. Okay, prep. This is going to be prepped by who?
Yeah, small, save. Okay, close. All right, set prep owner. Okay, this action overrides the current one. Action override the current one, prep owner. That means prep, no change required. By Amazon. By Amazon, save, close. Okay, meeshan waxaa lagu leeyahay, fiiri, unit by Amazon 0.7 per unit, unit labeling 0.5 unit. Micnaha waxaa waaye waqti warqadaas lagugu dhejinayo, barcode-ka ay Amazon kugu dhejinayso, lacagtaas ayaad bixinaysaa. Macnaa alaabta barcode-ka waxay wadataa un keliya barcode-ka aad GS1 aad kasoo iibsatay. Markii meeshaas ay tagto Amazon, waxay u baahan yahay halaal inay usoo bixiyaan barcode-ada Amazon inay ku dhejiyaan. Haddaba waad laaban kartaa, waxaad leedahay prepped, this is small. Okay, save. Alright, close ayaad leedahay. Set prep owner. So waxaad leedahay choose by seller. Anaa mar hore kusoo dhejiyey. Micnaha waxaa waaye waa imaaneysaa meeshan, markii aad meeshan ayaad ku download garaynaysaa. Marka haddaba waa ay ku siin doonaan, waa download garaynaysaa, waxaad u diri doontaa supplierka, supplierka kugu soo dhejinay. Alright, save dheh. Okay, close. Okay. Alright, prepped by owner. Okay. Small packaging. Wixii aad dooratay reportkiisa meeshaas lagu soo saaray. Close. Waa aragtaa meeshii lacagtii waa ay ka baxday. Micnaha waxaa waaye adiga ayaad kusoo dhejisan haysaa. Haddaba ma u baahnaanaysa. Unit waa kartoon iyo unit. Kartoonkii meeqaa oo kaleeda ku jirto? Aan kusoo qaado inay ku jirto shan xabo. Shan xabo ayaa ku jirto. More input, add a packaging line. Okay, boxna shan box waaye. Create a new packaging template. Okay, waxaad u baahan tahay meeshan inaad ku dhufatid eyelash. Eyelash waa magac unbaad u sameysanaysaa shipmentiga. Eyelash, eyelash serum, eyelash box shipment. Okay, unit per box 5, dimension, okay, 5 5 5, let me say 5, then 1.
Waayahay, sidaad aragtidba qeybtaane waxaad dooran doontaa dimensionka ama maxaa la jiray lengthiga, widthka oo kartoonka. Kabacdina waxaad dooran doontaa supplierka, I mean prepped by who, yaa diyaariyo. Waxaa diyaariyo supplier ama seller, qofka iibiyo. Micnaha waxaa waaye barcodeka. Kabacdi markaad dooratid, save ayaa leedahay. Waa aragtaan afartii error ama qaldaad aan midda kuwaad aan lasoo kulannay ayaa tanna kala kulannay. Sidaan idin sheegay, alaabtan micnaha waxaa waaye destination marketka Amazon kuma list garaysano. Alaabta haddaysan list garaysaneen, micnaha waxaa waaye ma kasoo baxayso suuqa Amazon. Saas awgeeda alaabta marka shipment ma loosoo sameyn karo. Haddii alaabta oo lagu list gareeyay ay active ay tahay, listigeed active uu yahay keliya ayaa macnaha qeybahan kale aad sii dhammaystiri kartaa. Hadda inkastoo anaga aan dhammaystiri karin oo sababa afartan meeshan lagu qeexay ay tahay kowda, haddii aan u baahanay alaabtan keliya inaan soo shipment aan u sameyno, waa inaan afartan aan xalinaa. Hawshaasna mala geli karo, wax dheeraad waay. Marka waxaan isku dayayaa inaan kusii gudbo oo aan kuwa kale idinku tusiyo.
Qeybaha kale oo idin dhiman oo si isla markaas aad u fahantaan, maxaa la dhihi jiray, shipmentiga iyo waxyaalaha qeybaha kale dhiman. Qeybtan hadda aad aragtaan waxaa waaye doorashada. Waxaan isku dayaa inaan doorto packagingka alaabtaa. Markii la diraayo, qof loo diraayo, ma sideeda lagu diraa mase waxaa lagu diraa bubble wrap? Sidaas maa lagu diraa? Marka selectionkaas ayaan sameynayay, balse weli ma suurtagelayso. Haddaba siday noqotaba, waa aragtaan alaabtan oo alaabtii leh. Aan isku dayo nidaamyo kale sida aan idinku tusiyo shipmentiyada kale mar hore ani aan sameeyey, si aad u aragtaan qeybaha kale dhiman aan idin tusin karin, waayo alaabaha sida idin sheegay waxaa waaye they are not listed on marketka, maxaa lahay, makula jiraan. Haddaba waa intaan aad aragtaan shipmentyada aan sameeyey waay aan Amazon aan u diray. Qeybtan aad aragtaan waxay ku tusine meesha lagu soo diray, meesha loo diray, adresska Amazon meesha loo diraaye iyo barcodeka lagu dhejinayo, SKU ayaa loo yaqaanaa, feeska loogu taligalay, maxaa lahaye, oo haddii oo Amazon ay barcodeka ay kugu dhejinayaan. Oo aragtaan qeybtaas feeska ay muujinaysaa. Marka qeybtan aad aragtaan SKU-guna wuxuu tilmaamayaa qeybta isla markaas barcodeka aad ku download garaysan kartid. Oo aragtaan intaan waxay ku tusinaysaa alaabta magaceeda iyo koodhadhka. Kabacdina aan fiirino qeybahan kale. Qeybtan oo aragtaan shipmentiga wuxuu ku tusinayaa macnaa alaabta meesha ay soo marayaan. Markii alaabta shipment aa soo samaysid, waxay ku tusinayaan inay supplierka ay kusoo tagtay, meesha ay soo marihaysid ilaa kii kale addresska ay ku imaato. Qeybtan waxaa waaye, waa aragtaan, waa qeybta aad ku track garaynaysid. Haddii kartoonka lasoo diro, kartoon kasta tracking ayuu leeyahay, trackingkaas ayaa arki doontaa. Marmar alaabta waa soo kala horumaraan, marmar shipment dhib ayaa dhaco. Marka alaa kulli haal, sidaad usoo buuxiseenba, dimensionkii kowdii lagu weydii ayaa meesha ku jiro. Sidaas oo kale culeyskii waa aragtaan, 40.79 ayaa inta badan meesha ay ku jiraan. Marka informationkan dhan asoo summary eh waay. Aan sii gudagalno informationka kale oo shipmentiga oo aad u baahan tahay. Markii dimensionka aad buuxisid, aad dhahdo boxiga waa 15 cm, 15 meters oo lengthkii kale aad dhahdid, waxaad u baahan tahay inaad shipment company aad dooratid. Aan fiirino marka qeybaha kale anaga aan idin tusinin si aad u aragtid. Waa aragtaan qeybta kore aan buuxinaynay, send from iyo to iyo seller prep. Waa aragtaan qeybtaas waaye. Shipmentiga haddana review shipment ayaa lagu leeyahay. Alaabta la ship gareynayo waa intaas halaa alaab ay tahay, halii kartoon ay tahay alaabta ayaa meesha ku qoran. Alaabtaasaa lasoo ship gareynayaa. Marka ka bacdina qeybta kale ay xigto waa aragtaan, waxay muujinaysaa companyga isla markaas Amazon ay isticmaashay ama company kuu soo qaado. Inta badan Amazon companiyo specific ayay la shaqeysaa. Kan waa aragtaan, companygaas ayay la shaqeysaa, kaas ayaa alaabta soo qaadayo. Ad markii alaabta Mareykanka ama main store ay imaato, ka bacdi ayagaa geynayaan. Marka waxaad u baahan tahay adiga inaad dooratid. Markii oo dimensionka aad dhameysid, carrier ayaad dooranaysaa. Carriergaas markii aad dooratid, dadkii oo soo dhoofinta alaabta qaabilsan. Marka qeybtan waxaa ugu muhiimsan, waxaad u baahan tahay inaad print garaysatid barcodada aad u baahnaanaysid isla markaas alaabta in lagu soo dejiyo markii lasoo diraayo ayaa jiro. Alaabtaas barcodekaas ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad print garaysanaysaa barcodekaas. Barcodekaas aad aragtid ayaa waxaad u baahan tahay marka uu ku dhaho qofka intee ayaa loo diroyaa, meeshii qalin iyo kii kale lagu soo qori lahaa, barcodekaas ayaad u diraysaa. Barcodekaas marka wuxuu muujinaa alaabta meeshii loo lagu soo dirayo iyo meeshii loo dirihayo iyo storeka loo dirihayo ayuu muujinaa qofka uu leeyahay. Alaabta markii Amazon ay imaato, isla markaas waxaa waaye storeka qeybta ay ku leedahay directly ayaa loo geynayaa. Marka inta kalena waxaa waaye waa track garaynaysaa, trackingka. Marka alaabta inta lasoo diray saas ayaad macnaha ku tixraaci kartaa. Intaan waxaa waaye keliya shipmentiga reviewgiisa markii aad dhamaysid ayaa arkaysa stepupkan waaye. Marka shipmentiga marka aad sameynaysid, koodii waa inaad meesha lagu soo diray, meesha loo diraayo aad doorataa, waa buuxinaysaa. Alaabta noocii ay tahay lasoo diray inaad aad buuxisid, kartoonada haddii halii ay yihiin. Markii alaas aad buuxid kadib, haddana waxaad buuxinaysaa, maxaa lahay, yaa kuu soo qaaday, shipment company, FedEx haddii uu yahay, USP ama haddii company gooni ay leeyihiin ayaad dooranaysaa.
Ka bacdi markii adi aad dooratid, waxaad awood u yeelan doontaa in aad print garaysatid labelada oo kartoonka lagu soo dhejin doono oo markii oo alaabta lasoo diraayo supplierka uu ku weydiina. Marka kaasaa print garaysanaysaa alaabta. Marka kuwaas emaila ugu diraysaa. Inta kale waxaad fiirinaysaa on tracking waay, alaabta intay soo marweysaa waay. Marka intay soo maraysaa intaas ayaad fiirinaysaa. Markii aad alaabta kii kale Amazon store imaatana, waxaa waaye emaila kuusoo dhacay, waxaa lagu leeyahay listingka active waaye, we have received your items, ogaawa camal. Marka qaybtan aan idin tusiyo alaabaha ani accountigan aan ku iibiyey. Waxaan idin tusin hayaa ma marunba Amazon in lagu shaqaysan karo ama ay fududahay. Waa sax, haddii right product aad dooratid oo sida la rabna aad samaysid, you will sell a lot of product, you will make enough money. Marka waxaad u baahan tahay step by step inaad usoo raacdid, qaladaadka inaad iska ilaalisid, copyright inaad iska ilaalisid. Sidaa idin sheegay, markii alaabta aad dooranaysid, checklistiga si fiican isaga hubi, waayo after 3, 4, 5 months markii aad meeshaad ku jirto, qofka productgiis aad copy garayso markii uu kusoo arko, waxa waye productiga magaalada waa lagu saaraya. Marka sidii saasay usan u dhicin, waxaad u baahan tahay checklistigaas inaad si fiican usoo raacdid. Haddana aan idin tusiyo alaabta aan ku iibiyey inta Amazon ganacsi waxyaalahaas aan ku sameynayay. Aan isla wada fiirino. Waa in aan raadiyaa date rangiga accountigan aan isticmaalaye. Aan fiirino marka. Waa kana alaabta, maasha Allah. Inta alaabta aan fiiriyey, haddii aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay inaad fiirisid maalintiiba meeqa alaab. Taariikhaha marka aad fiirisid, waxaad u maleysaaba ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 xabo maalintii aan iibiyo. Waxaa laga yaabaaba maalintii haddii oo $40 ama $30 aad iibinayso ama $15 aad iibinayso, 10 xabo aad iibisid maalintii, 150 aad samaysid. How many are you going to make macnaa bishii? Waa inaad fiirisaa. Midda kale, waxaad u baahan tahay inaad fiirisid priceka alaabta. Isla pricekii le ma ahan. Haddii maalin oo mar waxaa noqon karaa $50, mar wuxuu noqon karaa $45, mar wuxuu noqon karaa $30. Micnaha waxaa waaye waxay ku xiran tahay waqtiga alaabta zaaid loo iibsado, price koraa dadka looga dhigay, isla markaas faa'iida ay ugu sameyso. Markii ay hoos macnaha inta badanna waxaa waaye markii oo dadka lacagta ay qaataan camal 15-ka oo bisha dhexdeeda, pay period, dadka aad iyo aad ay wax u iibsadaan. Markii lacagta macnaha 30-ga waqti la gaaro bisha lacag lasoo qaato, aad bay u iibsadaan, wax yar price koraa loo dhigaa. Markii ay dadkii oo bisha dhexdeed la maro la gaarayona ama pay periodka, hoos ayaa loo soo dhigaa. Waxay ka mid tahay hoolaha aad u baahan tahay inaad samaysid. Probably 30 minute aad suuqa aad fiirisid magaalada, aad ka bacdi priceka aad hoos u dhigtid ama kor u dhigtid, waxyaala aad u baahan tahay. Mar haddii aad howl kastaba aad dhamaysid, aad set up garaysid, maxaa lahay, alaabtoo dhan. Marka sidaas ayaad macnaad u baahan tahay markastaba macnaa inaad samaysid. Inta kale waxaa waye alaabta ayada iswadayso. Haddaba intaas ayaad u baahan tahay inaad fiirisid markastaba aad imaatid. Waana macquul inaad alaab badan aad iibisid, lacag badan inaad ku samaysid, laakiin right set up from first time go ayaad u baahan tahay. Product gadmaayo ma keentay, ama checklistiga aan kuu soo sheegay in product dadaad aadan copy garaynin, brand cusub inaad la imaatay, inaad macnaa halaas dhan aad fiiristo. Intaanoo dhan waad aragtaan alaaba aan iibiyay ay ka mid tahay. Haddana aan idinku celiyo intaan alaab aan meeshan idinku tusin hayo. Qof kale oo idin train garaynayo alaabtiis ma idin tusaayo. Wixii aan idin tusihayo alaabta waa kusoo fashilmay.
Waa idinku celinhaya, alaabta waa kusoo fashilmay. Ha isku dayina inaad lacag aad gelisaan aad ku khasaartaan. Waa ku khasaaraysaan haddii aad isku daydid macnaha in wixii aan idin tusin hayo meeshan aad idinkana suuqa aad keentaan. Ani hataa ma aanan keenin, ma aanan dib ugu laabanin. The same product aan ku bilaabay waaye. Idinkana isku dayina. Marka sidaas ayaa idin leeyahay. Inta kale waxaa waaye waa iska cashar. Marka intaas ayaa idin leeyahay. Wixii su-aal, comment ah na, waxaa fadlan isku daya inaad, maxaa lahay, xagga videoga aad soo dhigtaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo jawaabo, balse waa intaas.